Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa muqbaayaha qaranka Somaliland. Kusoo dhawaada warkii oo qodobada ugu xooga roonle aan idinku haynana ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la kulmay ergeyga xogayaha guud Qaramada Midoobey qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Wasiirka howlaha guud oo ku dhawaaqay go'aamo lagu ilaalinayo hantida dowladda. Ciyaaraha gobollada oo ka soconaya magaalada Burco oo Gabiley iyo Saaxil ay ku wada ciyaareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada caasimadda Hargeysa waxa uu kulan kula yeeshay ergeyga ah xogayaha guud Qaramada Midoobey oo qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
Kulankan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu kula yeeshay qasriga madaxtooyada kuna qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Augustine Mahiga, ayaa ay kaga wada hadleen shirka caalamiga ah ee lagu qabtay magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayo horumarka nabadgelyada Somaliland iyo xoojinteeda, kaasoo ay ka qayb galeen Qaramada Midoobay iyo xukuumadda Somaliland. Ambasador Augustine Mahiga oo shirkaasi kadib qasriga madaxtooyada ugu warramay saxaafadda ayaa sheegay in fursaddan uu kula kulmay madaxweynaha Somaliland uu uga faa'iidaystay inuu ugu gudbiyo uguna soo bandhigo shirkaasi ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagaga hadlayay horumarka ah ay Somaliland ka gaadhay nabadgelyada iyo xoojinteeda, taasi oo Qaramada Midoobay ay ku dhiirigelisay kuna siinayso taageero caalami ah. Ambasador Augustine Mahiga waxa uu qiray in Somaliland ay leedahay hanaan dowladnimo oo dhammaystiran, waxaana uu tusaale ugu soo qaatay waddamada ku guulaystay hanaanka dimuqraadiyadda in ay u tahay tusaale lagu faani karo, taasina ay tahay, ayaa yidhi, ta fududaynaysa in Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay taageero siiso dadka Somaliland iyo xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Somalilandba.
Ciyaaraha gobollada oo ka soconaya magaalada Burco oo Gabiley iyo Saaxil ay ku wada ciyaareen.
Ciyaarta kubadda cagta ee dhex martay gobollada Gabiley iyo gobolka Saaxil oo ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, islamarkaasina dadweynihii ka soo qaybgalay ay si weyn u xiiseeyeen. Waxay labada ciyaartooy ee gobollada Gabiley iyo Saaxil ay la yimaadeen garoonka kubadda cagta ee Alamsey ee magaalada Burco ciyaar hufan oo islamarkaasina farsamadeedu ay sarrayso. Labada kooxood waxay isku qaadeen weerar iyo weerar celis, waxaana ciyaartaasi daawashadeeda ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socotay golaha wasiirada, golayaasha kale ee qaranka, madaxda heer gobol iyo heer degmo, mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka dalka ee tartanka ciyaaraha ka qayb galay, madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dadweyne aad u tiro badnaa. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa waxay labada kooxood weeraro ay isku qaadaanba aanay waxba kala dhashan. Hase ahaatee markii ay la soo tashadeen tababarayaashooda qaybtii labaad ee ciyaarta ayaa daqiiqadihii ugu horreeyeyba waxaa goolkii ugu horreeyey dhashaday kooxda gobolka Gabiley, waxaana ciyaarta xamaasadeedu ay isku shareertay cirka. Kooxda gobolka Saaxil ayaa iyaduna goorkeedii barbardhaca waxay keensatay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee qaybtii dambe ee ciyaarta, waxaana ay ciyaartaasi noqotay 1 gool iyo 1 gool ay kala leeyihiin labada gobol ee tartankaasi ciyaaraha gobollada ay u dhexeeyeen ee Gabiley iyo Saaxil, waxaana ciyaartaasi ku soo gebagabowday barbardhac.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Ismaaciil Muumin Aare ayaa kulan warbaahinta uu qabtay waxa uu kaga hadlay ilaalinta hantida dowladda.
Warbixintan uu siiyey wasiirka wasaaradda howlaha guud telefishinka qaranka waxa uu kaga warbixiyey laba arrimood oo kala ah arrimaha dhulka iyo gaadiidka oo ay wasaaradda howlaha guud qaranka u xil saaran tahay. Waxaanu wasiirku tilmaamay inay jirto guddi ka kooban bangiga, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda howlaha guud, kuwaasi oo kasoo warbixinaya tayada guryaha dowladda. Waxaanu shacabka ugu baaqay inay ujeedadu ahayn in ruuxna aqal laga saarayo midna la siinayo ee ay tahay mid lagu ogaanayo xaaladda hantida qaranka, heerka ay marayso iyo weliba tayadooda. Maruu ka hadlayay wasiirka wasaaradda howlaha guud xaaladda gaadiidka iyo darawalada dowladda, waxa uu ugu baaqay in 3da galabnimo wixii ka dambeeya in aan la ogolayn in lagu arko ayaga oo soconaya gawaadhida dowladdu haddii aanay ku jirin howlu qaranka u hayo oo lagama maarmaan noqotay. Wasiirku waxa uu shacbiga Somaliland iyo weliba hay-adaha garsoorkaaba Ka codsaday inay ixtiraamaan go'aamadan ka soo baxay wasaaradda howlaha guud, islamarkaana ay u hoggaansamaan.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Somalilandna waxa ay furtay kulan lagaga hadlayo gorfaynta dhammaystirka qorshaha ilaalinta xuquuqda aadamiga.
Kulankan oo muddo 3 cishaa socon doona ayaa lagaga hadli doonaa gorfaynta iyo ka talo bixinta ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaana kulankan ka soo qayb galay wasaaradda qoyska, maxkamadda iyo weliba qareennada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, kuwa rayidka iyo cuqaasha iyo weliba marti sharaf kale. Waxaana kulankaasi ugu horreyn furtay Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaanay wasiirku furitaankii kulankaasi ka sheegtay inay muhiim tahay ilaalinta xuquuqda carruurtu, arrintan ay iska kaashadeen wasaaradda cadaaladda iyo hay-adda UNICEF. Wasiirku waxay ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in la xaq dhowro, islamarkaana la tixgeliyo xuquuqda ay carruurtu nagu leedahay, islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmo. Wasiirku waxay ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in la xaq dhowro, islamarkaana la tixgeliyo xuquuqda ay carruurtu nagu leedahay, islamarkaana si wanaagsan loola dhaqmo. Inta kulankani socdo waxaa lagu lafaguri doonaa arrimaha carruurta la xidhiidha iyo sidii looga howlgeli lahaa xukuumad iyo shacbiba ilaalinta xuquuqdooda. Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah kasoo qaybgalayaasha.
Wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Cabdi Maxamuud Xaabsade ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalin jabiyey dugsi tababarka xirfadaha lagu qaato oo ku yaala magaalada Ceerigaabo, ka hor intii aanu kusoo laaban magaala madaxda Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Cabdi Xaabsade ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey 150 arday oo ka qalin jebisay dugsiga xirfadaha iyo tababarada ee hay-adda Candlelight ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda qalinjabinta oo ardaydaas oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, afhayeenka xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha gobolka Sanaag, ardaydii qalin jabisay, madaxda hay-adda Candlelight iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga tababarada Vocational Training Center ee magaalada Ceerigaabo, Maxamuud Cabdilaahi Aadan, oo ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay ayaa xusay in ardaydani ay dhammaysteen aqoon xirfadeed oo isugu jirta dawaarka, xoghaynta, korontada iyo cunto karinta. Waxaanu xusay maamuluhu in ardaydani ay yihiin difcaddii toddobaad ee ka qalin jebisa dugsigaasi tan iyo xilligii la asaasay ee 2007-da. Madaxa hay-adda Candlelight ee gobolka Sanaag, Xasan Diiriye, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna dhinaciisa ku dheeraaday mashaariicda hay-addooda ay ka fuliso gobolka oo uu xusay inay kow ka tahay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo deegaanka. Waxaanu xusay in mashaariicdan ay hay-addooda dalka Somaliland iyo gobolka Sanaagba ay ka fulisay ay ku mutaysteen in shahaadada caalamiga ah ee Nobel Peace Prize ay guddoonsiinayso xogayaha arrimaha dibadda u qaabilsan waddankaasi Maraykanka, Hillary Clinton. Waxaanu xusay in shahaadadaasi la guddoonsiin doono aasaasaha hay-adda Candlelight ee Somaliland, oo uu xusay in keligeed waddamada Afrika shahaadadaasi la guddoonsiin doono. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Cabdi Xaabsade oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ardayda qalin jabisay ku bogaadiyey dadaalkooda ku aadan aqoonta ay barteen. Waxaanu ardayda ku booriyey in aanay waxbarashada halkaasi kaga hadhin ee ay cilmiga sii wataan. Waxaana wasiirku ku dheeraaday siyaasadda xukuumadda ee ku wajahan sidii dhallinyarada reer Somaliland ee cilmiga barata shaqo xukuumaddu ay ugu abuuri lahayd, isagoo si weyna ugu mahad celiyey hay-adda Candlelight ee ardaydan waxbartay. Intaa kadibna waxa uu wasiirku halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey ardaydii dugsigaasi ka qalin jabisay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Faysal Cali Sheekh ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay la taliyaha safiirka dalka Masar u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti oo socoto ku yimid dalkan Somaliland.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa xafiiskiisa ku qaabilay la taliyaha safiirka Masar u fadhiya dalka Jabuuti oo dhowaan booqasho dalka ku yimid. Agaasimaha guud oo hadallo soo dhoweynaya mahadnaq halkaasi ka jeediyey ayaa ka warramay xidhiidhka Somaliland iyo Masar u dhexeeya, kaasi oo tilmaamay in dhowaan Masar ay bilaabi doonto dhismaha maktabaddii Hargeysa ay ku lahayd, dhinacyada waxbarashadana ay kaalin weyn ka geysteen, taasi oo uu bandhigay baahida wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta. La taliyaha safiirka Masar u fadhiya Jabuuti, Maxamed Al Amiir, oo isaguna hadal kooban ee jeediyey ayaa xusay xidhiidhka Masar iyo Somaliland ee ka dhexayn jiray, waxaana uu sheegay socdaalkani inaanu ahayn kii ugu horreeyey ee uu ku yimaado Somaliland. La taliyuhu waxa uu ballan qaaday in baahida iyo dalabka wasaaradda warfaafinta uu gudbin doono dowladdiisa, xidhiidh wanaagsanna wasaaradda ay wada yeelan doonaan. La taliyuhu waxa uu kormeer ku soo maray markii kulankaasi dhammaaday qeybaha Wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, sida istuudiyaasha kaydka hadalka Raadiyo Hargeysa, wakaaladda wararka, qeybaha internetka iyo qeybaha kala duwan ee TV-ga qaranka, taasi oo agaasimuhu warbixin ee ka siiyey la taliyaha.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ee dalkan Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa ka warramaya.
Waxaa maanta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey islamarkaasna loogu qaabilay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasna guddoomiyaha ku-meel gaadhka ah ee urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaana duleedka magaalada Ceerigaabo wafdigan kaga hortegay gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee astaanta u ah urur siyaasadeedka Wadani, iyadoo halkaasna guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay mid mid u gacan qaadeen dadweynihii ka hortegay oo taxnaa waddada hareeraheeda. Intaa kadibna waxaa wafdiga guddoomiyaha loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo ay tubnaayeen dadweyne aad u tiro badan oo wafdiga ku qaabilay dareen jawi nabadgelyo oo Wadani ay ku dheehan tahay. Intaa kadibna waxaa guddoomiyaha iyo wafdigiisu ay xadhigga ka jareen xarunta xafiiska guud ee urur siyaasadeedka Wadani ee magaalada Ceerigaabo, waana guddoomiyaha Ciro oo wejigiisa ay ka muuqato dareen farxadeed oo ku wajahan soo dhoweynta ballaadhan ee uu kala kulmay bulshada reer Ceerigaabo oo aan u kala hadhin oo halkaasi kala hadlay dadweynihii soo
Anigoo ku hadlaya wafdiga magaciisa ee ka socda urur siyaasadeedka Waddani, waxaan mahadnaq ballaadhan oo aanan qiyaasi karin soo jeedinayaa shacbiga magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag haddii ay yihiin ururka Waddani. Waxaanu halkan u nimi maanta inaanu soo furno xafiisyadii gobollada. Waxaan ugu anaan iman inaannu ololayno ololo siyaasadeed. Waxaanu u nimi inaannu xafiisyadii soo furno. Waxaanu ahay ururkii ugu horreeyey ee markii la bilaabay diiwaangelinta isdiiwaangeliyey. Waxaanu buuxinay shuruudihii ugu horreeyey ee laga rabay ururada. Waxaanu halkan u nimi inaanu buuxinno shuruudaha qaybta labaad oo ay ugu horrayso in la furo xafiisyada taageerayaasha la diiwaangeliyo. Haddaan ka soo qaado laba arrimood oo qudha, waxa uu u taagan yahay mid waa nabadgelyada, in la sugo amniga qaranka oo la ilaaliyo gobolka Sanaag iyo bulshada reer Somalilandba. Bulshada reer Sanaagba waxaanu ku hambalyaynaynaa heshiiskii nabadda ee ay samaysay maalintii dhaweyd. Waxaanu ku hambalyaynaynaa cid kasta oo ay ka qayb qaadatay in la gaadho heshiiskaas oo la gunto, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay oday dhaqameedyada, hadday tahay dadkii kale uga yimi gobollada kale iyo odayaasha gobolka Sanaag. Waxaanu ku hambalyaynaynaa heshiiskaa nabadda ee ay gaadheen. Weliba waxaanu jeclaan lahay, berigii hore niman jirnay waxaa la odhan jiray waa afar beelood Ceerigaabo. Waxaanu jeclaan lahayn, waanu weliba soo jeedinaynaa inay beel qurana noqoto Ceerigaabo. Nabadgelyadu waa waxaanu kaga duwannahay walaalahee Soomaaliya. Nabadgelyo la'aanta dhibta ay leedahay qof waliba wuu dareemayaa. Imise reer Soomaaliya nagu soo qaxay oo magaalooyinka jooga oo carruur leh oo dad culimaa leh oo dad ganacsataa leh. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmaynaa inaynu nabadda aagunudeen dhammaanteen aynu wada ilaalinno.
dhoweeyey. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Wadani, salaadiin, waayeel iyo dhallinyaro oo dhammaantoodba muujiyey sida ay u soo dhoweynayaan wafdiga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani iyo taageerada ay u hayaan ururka Wadaniba. Imaantinka wafdiga guddoomiyaha ururka Wadani ayaa ku soo beegmay xilli gobolka Sanaag ay ka hana qaaday xasilooni iyo nabadgelyo tama, waxaana haweenka gobolka Sanaag ay ku qaabileen wafdigan ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Sanaag uu caanka ku yahay. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Geesta kale, urur siyaasadeedka Wadani waxa ay xafiis cusub ka furteen magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynaba. Waa kan Jaamac Buuda Cadde oo kasoo warramay.
Wafdi ballaadhan oo ka socda urur siyaasadeedka Wadani, islamarkaasina uu horkacayo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolkan Saraar. Wafdigan uu hogaaminayo Master Ciro ay socdaalkiisa ku wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi Wadani ayaa waxaa duleedka magaalada Caynabo ku soo dhoweeyey taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ururkan Wadani ee magaalada Caynabo. Waxaana markii uu guddoomiyaha golaha wakiiladu soo gaadhay magaalada Caynaba uu si rasmiya xadhigga uga jaray xafiiska cusub ee urur siyaasadeedkan Wadani uu ka furtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolkan Saraar. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay afaafka hore xafiiska ururkan Wadani uu ka furtay magaaladan Caynabo oo uu guddoomiyaha golaha wakiilada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Wadani uga jeediyey khudbad taageerayaasha urur siyaasadeedkan ayaa waxaa uga horreynba xafladan ka hadlay Muuse Xaaji Maxamed Guuleed Muuse Inji oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedkan Wadani oo tilmaamay in urur siyaasadeedkan Wadani uu yahay kii ugu horreeyey ee si rasmi isu diiwaan geliya. Waxaana uu shacabka reer Caynaba ka codsaday inay la shaqeeyaan urur siyaasadeedkan Wadani. Brofesor Cabdiraxmaan Jaamac Ducaale, Xildhibaan Faarax Dheere iyo Xildhibaan Ibraahim Dhaadheere iyo weliba mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Wadani ee gobolka Saraar uu ka mid yahay Maxamuud Warsame Hilbayare oo iyaguna munaasabadan ka hadlaya dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in shacabka gobolkan Saraar ay taageeraan cid kasta oo ka shaqaynaysa danaha ummadda. Waxaana ay ku booriyeen shacabka magaalada Caynaba iyo guud ahaanba gobolkan Saraar inay ka howlgalaan sidii looga wada shaqayn lahaa horumarinta iyo xoojinta cidda ka shaqaynaysa danaha ummadda. Ugu dambayntiina guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedkan Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay inuu urur siyaasadeedka Wadani uu buuxiyey shuruuddii hore ahayd inuu isdiiwaan geliyo, islamarkaasina haatan uu socdo shuruudda labaad oo ah buu yidhi inuu xafiisyada ka furto guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana uu tilmaamay in urur siyaasadeedkan Wadani lagu talagalay inuu ka shaqeeyo horumarinta danaha ummadda, gaar ahaanna horumarinta dhinacyada arrimaha bulshada ee horumarinta biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaanu safarka iyagu ujeedada ugu muhiimsan waxay ahayd inaanu maanta soo furno xafiisyadii gobollada oo uu ka mid yahay gobolka Saraare. Waa farxad weyn noo ah inaanu maanta xadhiga ka jarnay xafiiska quruxda badan ee aad naga siiseen magaalada Caynaba, gobolka Saraar. Urur siyaasadeedka Waddani wuxuu ka mid yahay urur siyaasadeeda lagu dhawaaqay Somaliland iyo kuwa lasoo wadaba ayuu hordhac hormuud u yahay. Waa ururkii ugu horreeyey isdiiwaangeliyey. Kadib markaanu buuxinay shuruudihii qaybta koowaad, waxaanu hadda u soo baxnay inaanu soo buuxino shuruudihii qaybta labaad oo ay ka mid yahay in xafiisyo lasoo furo, in taageerayaasha la diiwaangeliyo.
Gudoomiyaha golada ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga hogaaminayey ayaa iyadana si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Oog ee xarunta degmada Oog, halkaasi ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid a taageerayaasha ururkan Wadani iyo dadweyne aad u tiro badan oo kale. Waxaana iyadana si rasmiya xadhiga uga jiray xafiiska urur siyaasadeedka Wadani uu ku leeyahay magaalada Oog ee xarunta degmada Oog. Si kastaba ha ahaatee, waa urur siyaasadeedkii ugu horreeyey ee xafiis ka furtay magaalada Caynabo intii urur siyaasadeedada lagu dhawaaqayay bilihii u dambeeyey. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maayarka caasimadda Hargeysana waxa uu kulan isagu la yeeshay guddida ganacsatada siilada xoolaha ee magala madaxa Somaliland ee Hargeysa.
Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir ayaa kulan la yeeshay guddida ganacsatada ah ee saylada xoolaha magaalada Hargeysa. Kulankaasi oo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxaa lagaga wada hadlay mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo saylada xoolaha. Gudoomiyaha guddiga ganacsatada ah iyo xubno kale oo ka mida ganacsatada ku ganacsada saylada xoolaha oo ka hadlay kulankaasi ayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ka codsaday inay bulshada ganacsatada ah ka jaahil tiraan warar sheegaya in saylada xoolaha lagu wareejinayo dad gaara. Waxaa kale oo ay ka codsadeen in ay guddigeedan oo ka kooban qaybaha kala duwan ee ku ganacsada saylada xoolaha ay kala tashadaan mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo saylada xoolaha si bulshadu ugu kalsoonaato mashaariicda, islamarkaana meesha looga saaro warar been abuur ah oo bulshada lagu jahawareeriyey. Maayarka caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanay jirin cid gaar ah oo lagu wareejinayo saylada xoolaha, wax cashuur ah oo la kordhinayo wakhtigan iyo cid si gaar ah loo takoorayo. Hase haatee waxa uu tilmaamay in saylada xoolaha laga hirgelinayo masaariic horumarineed oo dowladda Ingiriisku ugu deeqday dalka, taasi oo dibudhis iyo dibhabayn lagu samaynayo adeegyada bulshada si kor loogu qaado dhammaanba adeegyada bulshada u baahan tahay ee saylada xoolaha. Waxaa kale oo uu sheegay in wejiga labaad ee mashruucan loogu talagalay in lagu hirgeliyo mashaariic intan ka ballaadhan oo ay ka mid yihiin meelo lagu xanaaneeyo xoolaha laguna naaxiyo marka la dhoofinayo iyo mashaariic kale.
Waxaa kale oo kulankan ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Mawlid Welis iyo Ismaaciil Caymis oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Kulan lagaga hadlayo ka wacyigelinta cudurka HIV AIDSka iyo halistiisa dhalinyaradana waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulankan oo lagaga hadlayay si dhalinyarada loogu wacyigelin lahaa cudurka dilaaga ee HIV AIDS oo lagu qabtay Hotel Samatem ee magaalada Hargeysa, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ururka Somaliland Youth Peer Education Network, taasoo ujeedadiisu ahayd sida dhalinyarada looga wacyigelin lahaa inay ka fogaadaan cudurka halista HIV AIDS. Waxaana kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi soo qabanqaabiyey kulankaasi, Maxamed Maxamuud Damac, oo ka warramay halista cudurka HIV AIDS uu leeyahay, dhallinyaraduna ay yihiin kuwa halis ugu jira cudurkaasi, loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan lana sameeyo wacyigelin ku aadan sidii dhallinyartu ay uga fogaan lahayn cudurkaasi. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Sayid Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka, oo ka warramay muhiimadda kulamada noocan ee kale ay leeyihiin iyo sida laga maarmaanka u tahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo wax kastaoo dhib kuwa caafimaadkooda iyo.
Maryaha wakaalada korontada Hargeysana waxa uu shaaciyey qorshayaal cusub oo ay ugu adeegayaan bulshaweynta.
Mareeyaha hay-adda korontada mudane Weli Axmed Xaawo ayaa shaaca ka qaday in warshadu ay ku dartay wakhtigii ay shidi jirtay laydhka hal saacad oo dheeraad ah, taasi oo ku beegan 3da galabnimo wakhtiga ay soo dhacayaan ciyaaraha tartanka gobollada dalka ee ka socda magaalada Burco. Maareeyaha hay-adda korontada mudane Weli Axmed Xaawo waxa uu tilmaamay in sida telefishinka qaranka ee Somaliland uu u suurtogeliyey daawashada ciyaarta ka socota magaalada Burco, ay iyaguna ay bulshada Somaliland ugu talagaleen in ay u suurogeliyaan si ay u daawadaan wakhtigii ciyaartu ay soo dhacaysay in ay soo shidaan laydhkii oo hore u soo dhici jiray ama loo soo shidi jiray 4ta galabnimo, haatanna ay soo shidi doonaan 3da galabnimo. Waxaa kale oo uu tilmaamay in ay warshadda korontada ee magaalada Hargeysa ay qaaday tallaabooyin hor leh oo ay ku horumarinayso adeegyada ay bulshada u hayso, taasi oo uu tilmaamay in shanta degme ee caasimadda Hargeysa ay gaadhsiiyeen leydhkooda, islamarkaasina ay ka furteen xarumo ay warshaddu ugu adeegayso bulshada ay leydhka u shido. Sidoo kale waxa uu Master Weli Axmed Xaawo uu tilmaamay in tan iyo intii uu xilka la wareegay ay ku tallaabsadeen kicinta 3 ijiin oo hore u fadhiyey, haatana ay warshaddu leedahay 4 ijiin oo dhammaantoodba shaqeeya. Waxaanu ku dardaaray guud ahaanba howlwadannada ka shaqeeya ama ka howlgala warshadda korontada ee magaalada Hargeysa in ay si hufan oo howlkarnimo leh ay ugu shaqeeyaan bulshada ay u adeegayaan.
Xaflad lagu furayey masaajid cusub oo laga hirgelinayo oo laga hirgeliyey magaalada Hargeysa xaafad ka mid oo Macalin Haaruun leydhan ah waxaa lagu qabtay isla goobta laga dhisay masaajidkaasi.
Munaasabadan xadhigga lagaga jarayay masaajidka cusub ee laga dhisay xaafadda Sheekh Nuur oo ay kasoo qayb galeen culimada waaweyn ee dalka. Xafladan oo ka dhacday masaajidka cusub ee laga hirgeliyey xaafadaas oo ay dhistay muwaadiniin reer Somaliland oo magaceeda laydhaa Shukri Cismaan Geele. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Gadhlo oo ka warramay faa'iidada iyo ajarka ay leedahay dhisidda masaajidka, oo uu ku tilmaamay mid lagu helayo abaalmarinta ugu qiimaha badan ee Alla uu bixiyo, oo ah in muwaadinadu ay ku hesho janno uu Alla siiyo. Wuxuuna Sheekh Maxamed Cali Gadhle Alla uga baryey xaajiyadda Shukri Cismaan inuu Ilaahay khayrkan ay samaysay ka abaalmariyo, islamarkaana loo baahan yahay in muwaadinada lagaga daydo mashaariicda noocan ee faa'iidada u leh ummadda muslimiinta. Sheekh Maxamed Ow Aadan oo isna xafladda ka hadlay ayaa u mahadnaq u soo jeediyey muwaadinada hirgelisay in masaajidkan laga dhiso xaafadda, Allana ka baryey inuu Marwe Shukri ka abaalmariyo. Sheekh Maxamed Aadan waxa uu xafladan ku tilmaamay midda ugu qiimaha badan xafladaha laga qayb galo, isagoo dadka deegaanka masaajidka laga hirgeliyeyna laga dhisana kula dardaarmay in ay ilaaliyaan islamarkaana ay camiraan masaajidka. Sheekh Maxamed Cumar Diriir ayaa isna ka warramay faa'iidada ay muslimiinta u leedahay dhisidda masaajidka iyo sida loogu baahan yahay in mashaariicda noocana loo sii horumariyo. Wuxuuna Sheekh Dirir xaajiyadda dhistay masaajidkan uu Ilaahay uga baryey inuu cimriga u siyaadiyo, khayrka ay samaysayna uu ka abaalmariyo. Dhammaan culimada iyo odayaasha xaafadda Sheekh Nuur ee masaajidka laga hirgeliyey ee xafladan kasoo qayb galay ayaa dhammaantood Alle uga baryey in khayr iyo xasanaadka ay samaysay muwaadinadan uu Alla siiyo marwada hirgelisay masaajidkan, dadka deegaankana kula dardaarmay in ay ka faa'iidaystaan nimcada uu Alla siiyey. Gabagabadii xafladan ayaa waxaa soo xidhay Yuusuf Ismaaciil oo ah muwaadinka xafladan soo qabanqaabiyey islamarkaana isku dubariday.
Xarun cusub oo laga dhisayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco oo lagu xanaaneyn doono agoomaha ayaa qaadhaan lacag iyo qorshayaal kaleba loogu ururinayo waxa lagu qabtay magaalada London.
Horseed ayaa soo qabanqaabiyey xaflad ballaadhan oo qaadhaan tabarucaada loogu ururinayay xarun cusub oo loo dhisi doono agoomaha magaalada Burco.
Xafladan oo ka dhacday bariga magaalada London ayaa waxaa ka soo qayb galay salaadiin, aqoon-yahano, mujaahidiin, abwaano iyo dadweyne fara badan oo ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada London. Xafladan oo ujeedada ugu weyn ee loo qabtay ahayd sidii qaadhaan tabarucaada loogu ururin lahaa xaruntan cusub ee loo dhisaya agoomaha magaalada Burco, ayaa waxaa dadka halkaa kasoo qayb galay ay dhammaantood isku gabaabiyeen in loo baahan yahay in laga qayb qaato dibudhiska xaruntan cusub ee loo dhisi doono caruurta agoomaha ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa magaalada Burco. Waxayna dadka halkaa kaga yabooheen qaaraan dhaqaale oo qof waliba wixii awoodo halkaa uu kasoo jeediyey. Dadweynihii halkaa ka hadlay waxaa ka mid ahaa Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland, isagoo suldaanku halkaa ka jeediyey ereyo uu ku gubaabinayay dadka kasoo qayb galay xafladdaas sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xaruntan cusub ee loo dhisaya agoomaha magaalada Burco. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay xubno ay ka mid ahaayeen abwaano oo aan ka xusi karno Abwaan Cali Axmed Raabi Cali Sanye iyo Abwaan Hurre Walwal oo dhowaan ka yimi Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa xubnihii halkaa ka hadlay ka mid ahaa Mujaahid Maxamed Yuusuf oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Sheekh Dalmar iyo weliba culimo kale oo ka tirsan culimada magaalada London. Waxayna dhammaantood dadkaasi ku nuxnuxsadeen sidii wax loogu qaban lahaa carruurta agoomaha ah ee ku dhaqan magaalada Burco. Waa Muniir Axmed Cigaal, TV-ga Qaranka, magaalada London.
Warar kale aan idinku hayno gudaha dalkana waxaa ka mid a
Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gurigiisa ayaa maanta hambalyo iyo bogaadin u diray guddiga dhexdhexaadinta deegaana guddida dhexdhexaadinta deegaanka Ceere Gaabo, isagoo suldaankuna hambalyo gaar u diray hormoodada guddidaasi oo horkacaya wasiirka wasaaradda warfaafinta, arrimaha gudaha, arrimaha qoyska iyo weliba uqaashii waxgaradka reer Ceerigaabo ee sida wanaagsan hawshaasi uga gashay deegaanka Ceerigaabo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar waxaa intaasi ku daray oo uu sheegay inuu hambalyo bogaadin u dirayo, islamarkaasina ugu ducaynayo inay nabadaasi noqoto mid waarta oo deegaanka Ceerigaabo oo halbowlo ah Somaliland ka waarto. Waxauna sheegtay inuu labada dhinac ee walaalaha ee colaadu dhex martay Ilaahay uga baryayo inuu Ilaahay sidaasi ku dhameeyo, islamarkaasina uu nabadgeliyo xasnooli ku wada noolaysiiyo. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Arrinkii shaqaaqadii ee dadka walaalaha ee wada dhashay ee gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ku wada noolaa ee muddada dheer ay u soo dhexaysay ee arrintii dhacday ee iskahorimaadkii dadna ku dhintay dadna ku dhaawacmeen, oo Ilaahay mahaddii ee maanta ee shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Ceerigaabo, ayaan ugu hambalyeynayaa dhammaanba shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo, xukuumadda, wasiiradii ka qayb galay ee warfaafinta, arrimaha gudaha, arrimaha qoyska, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha bariga, golayaashii guurtida, madax dhaqmeedyada, salaadiinta iyo boqorada iyo nabadoonnada ka qayb galay guddidii dhexdhexaadinta ee arrinkaa ku guulaysatay. Dhammaantoodba waxaan jecelahay inaan halkan uga mariyo hambalyo aan ugu hambalyaynayo sida wanaagga ah ee sharafta ku jirto ee loo dhameeyey arrinkaa.
Maaha markii ugu horreysay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo kamid ah salaadiinta Somaliland ka hadlo arrimaha deegaanka Ceere Gaabo, isagoo maro horena baaqay nabadeed ayaa maanta guud ahaanba gobolka Gabiley iyo gobolada Somaliland qaarkoodba si ballaadhan looga soo dhaweeyey go-aankani ay qaateen deegaanada walaalaha Ceere Gaabo. Nimcaan Dheer Ibraahim, TV ee Qaranka, Gabiley.
Isla wararka gobolada, Abubakar Xasan Caafi ayaa waxa uu nooga soo warramay kulan lagaga hadlayay xuska maalinta naafada adduunka oo 3da Disembar ku beegan.
Munaasabad lagu maamuusayey 3da Disembar oo ku beegan maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta naafada adduunka ayaa lagu qabtay hotel Reise magaalada Boorama, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay ururka wadaniga ah ee Sobo, maamulka dugsiga dhagoolayaasha iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-ad ka mida hay-adaha xuquuqul insaanka. Waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka oo ay soo bandhigeen ardayda dhagoolayaasha ee dugsigaasi wax ka barta, iyo weliba riwaayad ka turjumasay in dadka naafada ay wax qabsan karaan haddii garab la siiyo. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama, Faarax Tallan, oo ka sheekeeyey heerarkii kala duwanaa ee dugsigan dhagoolayaasha uu soo maray.
Hawshaa muddo 3 sannadood Oonu kula jirnay ururka naafada ee bahwadaagta ee Somaliland. Nasiib darro waxaad moodaa in waxyaabo fara badan iska bedeleen. Nasiib darro waxaad moodaa in dhaqaaqa ka jira gobolka iyo marka loo eego gobollada kale in farqi weyne u dhexeeyo. Moodo Soomaalida hadda jeer waxay tiraa durmaan garabkaaga kugu jiro ama gacantaa kuu tumo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Sabho, Cabdishakuur Maxamed Cabdi, waxaana uu ka warramay in ururkoodu had iyo jeer uu garab siiyo dadka naafada ah, islamarkaasina ay ka shaqeeyaan waxyaabo kala duwan.
Xaafadaadii ka tago ama Hargeysa u socda ama Burco u socdo, inuu gaarigu kula dhaco sidaa naafo ku noqdo. Naafanimadu waa laga baxaa leeyahay. Marka maadaama sidaasa wax kaaba fog ba ahayn, waxa weeyaan naafadii inaynu waxaan doonaa insha Allah aynu kor u qaadno, aynu isku tashano waalidiin ahaan.
Dhanka kale, munaasabad lagu maamuusayey maalinta HIV AIDSka oo ku beegnayd 1da Disembar ayaa lagu qabtay Mana Guest House ee magaalada Boorama, waxaana munaasabadaasi hadallo ka jeediyey afhayeenka ururka qabanayey munaasabadaasi xuska HIV AIDSka, Cabdiraxmaan Xuseen. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururkaasi, Axmed Cabdiraxmaan Cismaan, wuxuuna ka sheekeeyey ururkoodan iyo sida had iyo jeer ay uga qayb qaataan howlaha dhinaca wacyigelinta ee HIV AIDSka. Sheekh Cilmi Cismaan Naxwe iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somtel oo iyadu gacan ka geysa maalgelinta munaasabadan HIV AIDSka lagu xusayey, Xasan Cabdilaahi Aadan, waxaana uu ka sheekeeyey in shirkadoodu ay had iyo jeer garab taagan tahay cid kasta oo horumar iyo waxqabad adeegyada bulshada kaalin ka geysanaysa.
Iyaga marka koowaad waxaan ku tirtisiin lahaa inay halka ka sii wadaan wayna ka caajisin bulshada. Ururkuna kolley wuu dhib badan yahay. Inta hore wuxuu u baahan yahay volunteer in qofku ka shaqeeyo, jeebkiisa kasbado oo waqtigiisa horo oo cashirkiisa dayaco, waayo bulshadii buu shaqaynaya. Bulshadu lacag kuma siinayso. Adigaa raba inaad bulshadii u adeegto, adigaa raba bulshadii inaad faa'iidayso. Waxaan odhan lahaa marka koowaad horta inay u samraan barnaamijkan ay wadaan. Mar labaadka, barnaamijkan maanta ay xusayaan ee ah HIV AIDSka xaqiiqatan waa wax jira, wax la dafiri karana maaha. Waxaanad moodaa hadda in lala soo qabsanayo waqtiyada qaarkood marka la soo qaado, dadku waxay samayn jireen inay ka waxanaaqaan. Dadka qaarkood iska caamil waxay aaminsanaan jireenba inuu ku dhacon gaalada. Marka dumarka looga sheekeeyo ama dadka miyiga noqdaan, Ilaahay nagu rida cudurkii ku dhici jiray gaalada bay dhigay. Xaqiiqatan cudurkuna waa musiibo, waa cadho Ilaahay horta. Cadhada Ilaahayna ma kala reebto muslim iyo gaal.
Doctor Cabdicasiis Maxamuud Askar ayaa isaguna ka warramay inaan HIV AIDS lagu kala qaadin in wax la wada cuno, biyaha la wada cabo iyo in laysa salaamo intaba, balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga fogaado dhibaatooyinka HIV AIDSku leeyahay. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Isla wararka gobolada.
Xaflad ay soo qabanqaabayeen mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil oo loogu talagalay in lagu furo dugsi ay ka faa'iidaystaan ardayda ay dheereen mujaahidiintii Sooyaal ee halgankii xoreynta
Xilligii la aasaasay Sooyaal Schools wuxuu ahaa 2003-dii. Goobta laga bilaabo waxay ahayd xarunta guud ee Sooyaal. Waxaa lagu bilaabay hal macallin iyo 40 daasadood lagu fadhiisto. Ujeedooyinkii loo aasaasay ayaan idiin sheegayaa haddaba iyagoo kooban: sida ay waxbarasho u heli lahaayeen halgamayaasha aan helin waxbarasho xilligii ay lahaayeen.
iyo weliba ardayda ay dhaleen ciidamada boolisku oo xalayto lagu qabtay xarunta Jimciyadda Sooyaal ee magaalada Berbera oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadu ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, kaasi oo loogu talagalay amaba lagu tilmaamay inay ku mutaysteen waxqabadka kala duwan ee baryahan dambe ay ka qabteen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreynna hadal halkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa uu kaga warramay mas-uulkan iyo ahmiyadda uu leeyahay ardayda waxbaranaysa iyo carruurta ay dhaleen mujaahidiintu oo marar badan u baahan in la gacan qabto.
Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdalla Maxamed Cali ayaa isna hadal halkaasi uu ka soo jeediyey si weyn ugu bogaadiyey Jimciyadda Sooyaal iskuulka halkaasi ay ka fureen iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda ay dhaleen mujaahidiintu iyo kuwa kale ee booliska iyo weliba kuwa kale ku
Mudan inaan munaasabadan caawa ka soo qayb galno, iyadoo ahmiyadda aanu siinayno, iyadoo howlo fara badan oo qaranku leeyahay uu jiro, waxaanu ahmiyadda u siinay maadaamay ka hadlayso waxbarasho ayaa waxay leedahay qiimo gaar ayay noogu fadhidaa. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa dugsigan Olympic Institute. Runtii waxaan ka markhaati kacaya ardayda dhallinyarada ah ee halkan kaga hadlaysay luqadaha.
Aan kaga hadlayaa waxa weeye bal ammaanka, maadaamaanu bilayskii nahay, ammaankaa noo dirateen, waxaanu nahay ninka geela loo dirto. Dhallinyaraa tiro, adinku qoladaa geela waxba ka garan maysaane, laakiin waxa weeye ninka adiga kuu adeegaya, kuu shaqaynaya ayaanu nahay oo kale weeye. Sidaa weeye. Waxa weeye dhallinyaradiinna aad iyo aad u fiican ee sharafta badan leh ee waxbarashada u soo diyaargarowday ee aad iyo aad marka hore waynuu ducaynaynaa in Ilaahay idinku guul.
dhaqan gobolka ee u baahan inay helaan waxbarasho. Dugsigan ayaa la sheegay in lagu baran doono waxbarashada dugsiga sare iyo luuqadaha Ingiriisiga iyo Faransiiska. Waa markii ugu horreysay ee dugsi noocaasa laga furo amaba ay furto Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.
Wararka caalamka intiisa kalena, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush ayaa waxa uu socdaal ku tegayay magaala madaxa dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Moha Daahir ayaa ka warramaysa.
Madaxweynihii hore ee cariga Mareykanka, Madaxweyne George W. Bush, ayaa socdaal shaqo oo uu ku tilmaamay humanitarian ama lagaga hadlayo uu ku horumarinay guud ahaan xaaladaha caafimaadka ee qaaradda Afrika, sida uu hadalka u dhigay, ku yimid caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Madaxweyne Bush waxa uu socdaalkiisa kasoo bilaabay xarunta dalka Tanzania ee Tanzania, kaasi oo ku xigsiiyey Zambia, waxaana uu kusoo gabagabayn doonaa socdaalkiisa shaqo ee uu ku yimid guud ahaan qaaradda Afrika caasimada dalka Etoobiya iyo Addis Ababa, oo lagu tilmaamo badi inay tahay caasimada caasimadaha guud ahaan qaaradda Afrika, iyadoo kulmisay guud ahaan Midowda Afrika. Xarun ballaaran uu ku leeyahay ECA ama Economic Commission for Africa, oo hay'adaha Qaramada Midoobay guud ahaan shirarkooda caalamiga ay ku yeedeegaan dibadana ugu taagaan caasimada dalka Etoobiya iyo Addis Ababa. Bush ayaa socdaalkiisan ku yimid guud ahaan qaaradda Afrika waxaa si weyn uga soo horjeesatay hay'adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International, oo ku afartay guud ahaan dowladaha uu maraya Bush inay xabsiga u taxaabaan, iyada oo tilmaamay guud ahaan guuldarro inay ku tilmaameen sanadkii 2002 ilaa 2009 inuu xasuuq aadanimada ka baxsan kula kacay dadweyne aada u tiro badan. Hase yeeshee guud ahaan dowladaha uu booqashada ku yimid ayaa ka dhagaadeegay inay arrintaasi meelmariyaan. Madaxweyne George W. Bush socdaalkiisa shaqo oo aan ahayn mid rasmi ah ee uu ku tilmaamay inuu ku dhiirigelinayo himlooyinkii aabihii ee hirgelinta la dagaalanka guud ahaan cudurrada faafa, HIV AIDS ama infectionka iyo weliba kansarka, ayay ku tilmaameen mas-uuliyiin tiro badan oo qaaradda Afrika ku sugan inay tahay inuu magaciisii siyaasinimo dib ugu soo celiyo guud ahaan adduunweynaha, gaar ahaana qaaradda Afrika oo aanu sumcad wanaagsan ku lahayn madaxweyne Bush waqtigii uu talada cariga Maraykanka hayay. Dalka Etoobiya aad laguma soo dhaweynin lagumana qaabilin, waxaana kulamo gargaara la yeelanayaa hay'adaha Maraykanku ay ku leeyihiin dalka, isaga oo yidhi waxaan furi doonaa ama xadhigga ka jiri doonaa howl weyn oo muddo 2 sanadooda ka hirgeshanaa dalka Etoobiya caasimadiisa oo millenniumkii loogu dabaaldegay. Taasi ayay ka dhiidiyeen guud ahaan mas-uuliyiin tiro badan oo kamid ah ergeyada diblomaasiyadda ee ku sugan dalka Etoobiya, oo sheegay inaanay marnaba sumcad ballaaran ku kasban karaynin Bush socdaalkiisa shaqo oo aan aad loogu soo dhaweynin guud ahaan dalalka Tanzania, Zambia iyo Etoobiya. Waxaa suuragal tahay in ra-iisul wasaare Meles Zenawi uu kulan gaara la qaato oo muddo qaadan doonaa.
Laakiinse waxaan adaali jirin dowladda Etoobiya iyo soo dhaweynta.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Somaliland, dadweynaha aanu jecelahay, waa nageyntaa warka xigeentaan isugu iman doona haddii Allah wadalina ogolaado kulan dambe oo barkadeed ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.